Wow, maasha Allah, caawa waxaa u taaganahay qabowgan iyo barafkan, waxaa u taaganahay min ajliga walaashay Istaahil Dhoof. Seed ula socotiin, Istaahil way naga baqnay, in badan ay naga maqneen, waanu u xiisnay. Caawa daraaddeeda meeshaan u taagana, iyadaa soo degayso. Waxaan ku leenahay hadda Nairobi waa gurigaaga, kusoo dhawow. Ma fahanta? Waxaa wadidna culeyskeeda anaa kaasii qaadaa, dhib ma laha. Wiilashaan maanta dhana meelahan fiirina, wax iga gala ma laha, anaa qaadaa wixii ay wado Istaahil. Waxaan leeyahay aadaan ii jeclahay. Channelka subscribe, channelada subscribe, comment waa xaggiina.
Dhammaantiin waa anigoo King Satara. Waxaan halkan u taagana caawina sidii nobaayadana walaasheena, marna saaxiibadeena nagu qaaliya, Istaahil Doof, oo Nairobi dib ugu soo laabatay. Abbaay, waxaan ku leenahay welcome back to your home, homekaaga, xaafadaada, gurigaada kusoo dhawaaw. Aad baan ku jecelnaa, waana ku xisnay, waa anagoo badan. Ma rabo inaan soo sheego, qof walbana kaamirada aad ka arki doontaan. Peace.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxaddeeda meeshaan laguma soo koobi karo. Walaashay Istaahil Dhoof ayaa maanta airport ku sugaynaa. Maanta o dhan waxaan meesha u taagannahay wax kale ma ahan. Runtii wax badan waan sugnay, waan sugnay. Finally maanta waxaan taagannahay airportka ayaan taagannahay. Runtii aadaan u faraxsanahay. Asxaabteeda dhammaan ku duway joogaan airportka, qabaa lagu wada jiraa, nin walba geeska ku jiraa. Marka farxaddan runtii inaan ka qayb qaato wallaahi muhiim ayay ii tahay, oo caawa waqti dambo aan walaashii darteed u wada taagannahay meeshaan. Waan salaamay asxaabta dhammaantiin meel walbo dunida jacleeda ku jirtiin.
Asxaabta, caawa habeen habeenada kale nooga duwan oo habeen aad iyo aad u farxatin badan. Fiiriska badan iga daashumey. Axbaabi, caawa waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Istaahil Dhoof. Waxaan soo dhaweynaynaa oo wax badan naga maqnayd. Waxaan ku leenahay welcome back. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa adoo nabad qabo inuu noo kaa keeno. Runtii Istaahiley, ammaan iyo ducaba waa istaahishaa inaan kuu tirinee aayatiin ku waar. Marka
Waa idin salaamay kali laab. Maanta aan u joognaa saacadan walaasheena qaali Istaahil Loof ayaan waqtan meeshaan u joognaa. Maasha Allah, walaasheen safar ayay naga aaday, haddana caawa inoo soo laabanaysaa. Waa farxad oo aan micnaha lasoo koobi karin waaye. Marka waxaan rajaynaynaa inay nabad noogu imaan doonto. Muhiimaddeena waa muuqeeda waaye. Marka insha Allah hadda waqtigaana imaan rabtaa. Asxaabta, waa idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaa idinkana ducada dhankiina naga soo gaari doonto.
Asxaabta qaali, waan salaamaani waa Beela ama Kuudheela. Waxaa halkan u taagannahay soo dhaweyn ballaaran aan u fidinaynaa walaasheena qaaliga ah Istaahil Dhoof. Waxaa ku leeyahay adoo nabad qabo yaa ku imo. Welcome to Nairobi. Wadanka maxaa leeyahay tiyo markiisoo fiiriyas ma jecjecel mu gudo.
Abtiyo, inay hadalka isku fiicnayaan unuga waa ognaa oo ajiidaanka ku fiican tahay.
May, Istaahil, Istaahil, Istaahil darteed waa u hadlaa maana waa u boodbooda xitaa. Waxaa leeyahay walaashay macaan, soo dhawow. Welcome to Nairobi. Gurigaaga waa minika minika waaya minika ma lagugu soo dhaweeyahay, laakiin waxaa waaye waa lagugu soo dhaweynaa, anagaa ku joogno. Waxaa ku leenahay soo dhawow, waan ku faraxsanaa aragtidaada. Horta khaasatan aniga waaba sug la'ah inaan intaa kaa arkaayo. I love you.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin meel walba adduunka joogtay, waan salaamay. Waa anigoo miskiinka yaraa, intii garanaysa way garanaysaa. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaasheen Istaahil Dhoof oo waqtigan xilliga dambe meesha u taagannahay. Soo dhawaan ku leenahay walaasheen macaan, waqti walba ku soo dhaweynaynaa. Waa un homekaada le kusoo laabanaysaa. Welcome back. Ilaahay nabadooda insha Allah kuu keeno. Kusoo dhaweyna, waqti walba ku joognaa.
Wacalaykum asalaam.
Hal iyo laba maxaa ka leedahay maanta Istaahil?
Wallaahi aad baan faraxsanahay. Weligeena micnaha waa aaminsanaa inay maalin dib noogu soo laaban doonto. Gabar qalbi noogu taagan, aad iyo aad u jecelnahay, nagu qaaliya oo sharafi karaa ma u hayno waayo darteena caawa 8 saac habeennimo aan u taagannahay, welina aysan imaanin. Halkan waxaa imaanay 5 saac markay ahayd.
Maasha Allah. Final maxaa leedahay?
Final waxaan leeyahay abaayadey, kusoo dhawaa Nairobi, kusoo dhawaa gurigaaga.
Mininka mininka waay.
Mininka mininkaas marteene, qaxwa dhan, shaa dhan, qof wega arkuya iyada maya.
Maasha Allah ya cizak. Maxaa leedahay Istaahil caawa aan ku sugayno meeshaan?
Wallaahi horta maasha Allah, farxaday noo tahay. Qof la jecel yahay waqtigan caawa meeshaan loo imaado soo maa. Marka Istaahil waan sugayna, maasha Allah, in badan waan sugayna. Caawa way noo imaatay. Wax yaraa noo dhimo, muuqaalka intay soo bixi keliya noo hartay, ma garatay? Marka we have to express a tolerance, by the way. Marka way noo imaanay.
Okay, macalinka Ingiliishka waa ninkaan soo dhaweeyo.
Maxaa laayay.
Runtii he.
Feel free, feel farxad baa hadalkii ugula dhegay.
Waraa tiisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintii rashmi kala ka soo baxtaan oo fakanta qofta arkaysiin hadda. Caawla inta qabowga u fadhin oo waxaa kula dadka abraan ku sameeyey. Waatana maanta dhan ninay sugayay shumeyna u imaatay, laakiin sala iyo maanta. Soo dhawa Istaahil, welcome to Nairobi. Meeshaan gurigaagi walaalkay inta iga jiro waa la badan yahay, qof kasta waa hadlaa.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, waan salaamay. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaasheen Istaahil Dhoof oo mar labaad kusoo laabatay gurigeeda. Istaahil, welcome walaal macaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Bela Makudela. Bela Makudela.
Waa diyaarsantahay abu.
Waxaan halkan ku sugayna walaasheena macaan Istaahil Dhoof. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to gurigaaga.
Waan dhawahay walaashay Bella Makudela. Ii dheel, waan jeclaa dheelitaankaaga.
Meelka masruuf ma kaaga dhigay.
Istaahil meel laga jecel yahay ka imaada, meel laga jecel yahayna waa imaada.
Iyo waa maxay wallaahi inaad leedahay meel laga neceb yahay.
Xaggana waa laga jecel yahay, intana waa laga jecel yahay. Wejiyo qurux badan oo ku jecel baad u imaaday. Runtii qof waxaa tahay qalbi wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kusoo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaynaa. Heerkaa waxaa kusoo gaartay qalbigaaga nadiifta. Mar walbana horumar waxaan ku rajeynayaa. Atooreygaa garabkayga taagan.
Askariga wey.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin. Horta meeshaan weligay miimaana caawa igu horeysa.
Daacad, daacad.
Fashil haa.
Deeq daacad.
Caawa igu horeysaa, laakiin walaashii Istaahil aad ugu faraxsanaa soo dhaweey inaan kasoo qayb galo, ma garateen? Marka wallaahi run ahaantii insha Allah kulley in ka badanna.
Wixii hadallaa dhammaan asxaabteeda soo wada hadashay oo kulli soo wada dhahday. Hadalku ugu dambeynta waxaan kusoo dhiisoonaya soo dhawaaw abaay, soo dhawaaw, lagu soo dhawaaw, kusoo dhawaaw magaaladeena, kusoo dhawaaw qalbiyadeena, kusoo dhawaaw gurigaaga. YouTubeyadeenna bar qaab bay qabi u yihiin.
YouTubeyada una dhaa qalbigaaga ha dhihin.
Waa lagu qabtay niga.
Caawa habeen habeenada waxaa waaye ka duwan oo aad aad hadalkeeda ku taagan. Waxaan leeyahay walaashan Istaahil, welcome back. Qalbiyadayna waa ku taallaa.
Ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Dadkaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin.
Caloosha ku
Waan idinku tashanayay inaad ii imaanaysaana waan filayay. Aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waan idin jeclahay.
Laba farxad, laba farxad, laba farxad.
Anagaa mudan, anagaa mudan.
Cawada Istaahila noo imaatay, habeen dambena sanadka cusub waxaa wax walbo cusub.
Oh my God.
Caalamkaa jecel.
Asxaabta waxaa ugu hambalyeynaynaa Ilaahay inuu nabad nagu soo wada gaarsiiyo sanadka cusub. Dhedheel maaha December to December ama January to December inuu Ilaahay uu soo wada gaarsiiyo. Ilaahay aad iyo aad ugu shukrineynaa. Intii naga maqanna gadaashood Ilaahay nama fidneeyo, Allahana u naxariisto.
Asxaabta, barnaamijku waa runtii barnaamijka soo dhaweynta abaayadeena.
Laakiin caloosha soo qabadhe.
Soo dhaweynta abaayadeena sharaf bay leedahay.